Ee tuurta ku sideen. Qodob kalena waa isdul taagayaa colaadda labaad ee la abaabulayo ee gobolka Sool lagu sii wado ama Laascaanood. Waan isdul taagayaa. Xeerkaan ku horraynayaa, waan hagaajinayaa, fadhiiso. Xeerkaan ku horraynayaa. War xeerkii maxkamaddu soo gudbisay ee komishanku soo gudbiyey ee madaxweynuhu saxiixay, sow reer looma burburinoo lama odhan reer hebel baa ayna diidani, waa in si ay u qancaan waa in la burburiyaa, dabeedna wixiiba la baabi'iyaa, la tiiriyaa oo la yidhaahdaa doorashada la gelayaa waa tii madaxweynaha. Horta Muuse Biixi Cabdide in sidaa looga dee saa u jabay durba, dee horta waa mid la yaab leh, waa halkaa way la maraysaa, waa aragtaan. Haddaba waxaan u sheegayaa, war Somaliland ummad baa wada leh. Samaroon baa ka mid ah, Ciisaa ka mid ah, Habar Jeclaa ka mid ah, Habar Awal baa ka mid ah, Arab baa ka mid ah. Intaasoo ururoo ummadi leedahay oo wakhtigoodii jooga baa socday. Waddankuna sharci buu lahaa, 30-kaa sano sharci iyo qaynuun iyo dastuur baa lagu kala socday. Dastuurkii inta laysku laabay ayay odayaal inoo soo cantatabeen wax cididabada ka riixayso aanu garanayno oo cidi maal gelinayso, oo ay dabeedna yidhahdeen kanaa inoo dastuure aanu sidno, waa in sidan la qaataa, waa in sidan la yeelaa. Waaye Samaroon xusbiba urur bay wadatay, xusbi horena ma lahayne maxaad ugu warrami? Arab xusbi buu wataa, xusbi horena ma lahayne maxaad ugu warrami? Annagu xusbi baanu wadannaa, habargo Habar Jeclaa xusbi horena maanu lahayne maxaad noogu warrami? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war Somaliland sharcigeedii haddii waxaas inagu socdo oo socdo, horta saasuu idinku daayey. Reer walibana buuru kore waa haystaa, cid kaluu wax ku darsadaana waa haystaa, ee nin waliba ku biyacab. Warbaalka iga sheergareeya, runtu waa qadhaadha, iga sheergareeya. Haddii la yidhi dastuurkii reer baa loo laablaabayaa oo waa la tiirinayaa, adeer dee annaguna markaa dantayada ayaannu ka tashanaynaa haddaannu Habar Jeclannahay iyo aayaha yagaannu ka tashanayna nugu wallaahaya. Waaye macnahaygu ma aha inaan qarankii anigu ka hor imin. Qaar bay kaga dhigtaa qaranka qaranka qarankii qaran ku naxsan. War waanu ku fahmaynaa waxaad ka hadlayso, waanaanu kuu jeednaa annagana qarankanaad ka hadlayso waanu garanaynaa ujeeddadaad ka leedahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war dalkani dastuur buu ku kala socday dhowr iyo 30-kaa sano. Laba arrimoodba meelaynu kaga warro habeenkaa caawaa garan mayno. Dastuurkii waddankaa u yaallay la garan maayo, odayaalbaa TV isula keen soo taagay waxaynaan garanaynin oo soo qooshay oo yidhi reer hebel baayo dastuurkii loo burburinaya. Oo waayo Arab maxaa ka hortaagan inuu buur galo? Anoo Habar Jeclaa maxaa iga hortaagan inaan buur galo ama ciddaan dan moodo aan wax ku darsado? Samaroon maxaa ka hortaagan? Horta dastuurkaa waynu laqna. Qodobka labaad, ciidamaynu lahayn. 8 bilood baa xidhe sidaa loogu hayey. 8 bilood ayaa xidhe. 100 jeer baan leef kaga hadlo yidhi war macquul maaha ciidamo lagu hayo xero, war macquul maaha meeshay qabsadaan oo laleeyahay dib uga baxa, war sidaasi macquul maaha. Anoo haddana dowladda taageeraya oo ku difaacaya idaacaddayda oo shaksinimadayda halkaa ula soo fadhiistay. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa, ciidamadii Somaliland lahayd ee 30-kaa sane la uruurinayeyna habeenkaa caawaa meel lagaga warramo lama hayo. Waayahay, haddaba dadka beri yaalla ama Habar Jeclo ugu horraysa maxaan u sheegayaa? Qolada Dhulbahanti iyo Daarood kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war waynu isdilli, waynu isdilli, ama qaldanaada ama aanu qaldanaana, waynu isdilli. Rag baa noqoteenoo dee si Ilaahay wax yidhi ciidankii dhexdiisuu iska dilay, jaaniskii maydaan dayicina ka faa'iidaysatay, wixii ay wateenna la hadhe oo rag baa ahaydeen. Dee ha ku talax tegin oo colaadda ha sii wadina ayaannu leenahay. Waayo dhiig xaggiinna ka daatay iyo mid xagga iyaga ka daatay midna faa'iida kuma jirto. Waa dhimasha intaa haynoo joogto, miyaynaan caqli lahayn? Intaa haynoo joogto. Qodobka labaad waxaan u dirayaa beeshaa Habar Jecla la yidhaahdee beri degan. Habar Jecloy, ninka Hargeysa khanaayadda ka soo tumaya naagaha hamaansanaya ilaa halkaa afku jooga ee soo hamaansanaya, wallaahi bilaahi tallaahi idinku iman maayaan. Wallaahi meeshaana aniga iga qora.
War markii hore ciidan qaran baa halkaa joogay. Ciidankii waa ina Biixi halkaa ku hor taagnaa. Dee adeer la soo jebi, ilaa hadal waa runkamarayste eh, la soo jebi sow maaha oo beelahaasaa kala sinaydeen. War waxa durbaanka dambe colaadeed Habar Jeclay laydinku garaaca horena maalin horena waan idiin sheegay, waa qalad. War waa indhala'aan, war waa midaa ku rogmataan Habar Jecloy. Dadka badan ee buuqaya Hargeysa iyo Gabiilaya ka soo danaaniyayaana iyo magaalooyinka kalena Habar Jecloy dantiinna ma wadaan. Weliba Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bariba waan la hadlayaa. War Ceerigaaba joog, war Ceel Afweyn joog, war Garadag joog, war Fadhigaab joog, war Caynaba joog, war Ceeldhaab joog, war Oog joog, war Qoorlugud iyo Coodanliyo Billidhiigba joog. War wallaahi dantiinna ma wadaan naagaa Hargeysa ka danaaniyaya iyo dadka halkaa ka qaylinaya dharraqaamaya. Khayaali baa la yidhaahdaa, cadaa dabka lagugu shubaya. Waayah, war nimankaa waynu isdilayni, wixii Ilaahay ka qaybshay baana inagu dhacay iyo taladii ninkaa odayga ahee meesha fadhiya. Ilaa iyo maanta iyo maalintii arrinkaasi dhacayna weli war cad kama hayno xukunkii meesha fadhiyey. Hal qof oo iscasilay ma aragno. Dunida Ilaahay jananka ciidanka iyo madaxweynuhuba way iscasilaan marka tanoo kale dhacdo. Miyaad aragtay ummad indha adag oo sidii u soo fadhida? Naago kalea la abaabulaya Hargeysa inooga dharraqaama oo yidhahda qaranka qaranka laysgarab taago dhiigga. Oo nimankaasi maxaabiis bay inaga qabteen. Waynu isdilayni oo waa lala dagaalamayey oo ciidankaa Somaliland bay isdilayeen. Halkay geynayaan iyaga ayay jirtaa, halkay geynayaan iyaga ayay jirtaa. Hadday gobonnimo qaataan oo soo daayaanna arka, hadday xasuuqaanna adeer waa weji dee u yaalla meel. Inaad laakiin baraha bulshada ku xiijisaan maxbuus nimanay ciidankan isdilayeen qabtay, adeer de caqli xumaa la yidhahaa iyo suuq la'aan baraha bulshada idinku soo wajahday kuwa Somaliland taageerow. Waaya, Habar Jeclo ku soconaya. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, Habar Jecloy, xuduudka ugu dheer idinkaa Daaroodku ama Harti wadaaga iyo qoladaa Habar Yoonis bari la yidhaahdo. Habar Yoonista kale xitaa isma yaqaanina, durbaanka idinla garaacaysa. Shaqo Ilaahay iskuma laha, isma yaqaanin. Hawdka Burco marka la marayay meel gorgor shishadiisa iska soo yaro galaan, isma garanayaan. Habar Jeclo iyo Harti iyo Habar Yoonis bari iyaga ayaa ismudan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa xitaa gamta isu joogsataan oo hadda laysku kiin sii daayo, inaad dhammaantiin sii eebowdaan oo sii marataan labadiinna dhinacba mooyaane, inaydaan intaa in laga faa'iide a keenin. Laakiin nin Hargeysa jooga ayaa doonaya inuu khanaayada idiin istaadho. Khanaayaduu ku jabay ciidankii ku jabiyey reerihii ula soo galo kula soo gabado. Taani baan iscasilin. Kii arrimaha gudahii ciidankan iyo mushkiladaba Laascaanood ku soo daayey baan iscasilin. Ina Biixi baa weli soo fadhiyo warqada soo qorqoraya oo dastuurkiina ku tuntoo yidhi reer baanu kala jebiyey, dhinac kasta ku rogmaday. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay SSC haddaan ku socdo, Habar Jeclo waanu soo noqon. SSC waxaan leeyahay, SSC carabkayga inaan u sheego waan ku khasbanahay. Inaan carabkayga u sheego SSC waan ku khasbanahay. Ilaa hadal waa runkamaraysti. War rag baa ahaydeen, waxba iska celiseen, ciidankiina waa iska soo erideen. Aanu 8da bilood lahayn ninkaa, war ciidankaasi uunu gal. Qolada SSC waxaan leeyahay, haddii halkaa aa maamul ka dhisaysaan, hadalkaygaasi waxaan u dhegaysta. Wixii reer SSC ila joogow, war sheergareeya, sheergareeya, bilaa calaygo isgaadhsiiya. Yaanan idiin dhuumana nin dee ummadii dee kolley wax la su'aalaan ayaan isu arkaaye. Reer SSC oo hadalkaygaasi yaanu idiin dhuumanay, hadal baan idin weydiinaya. Haddaa halkaa maamul ka dhisaysaan iyo dowlad, war waannu idinla dhisanaynaa haddaannu Habar Jeclannahay. Oo weliba waxaan leeyahay Habar Jeclo bari, waxaan leeyahay maamulkaa la dhista. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, war maamulkaa ka qayb galayaan khanaayad laydiin istaadhini. Dhulbahante 30kii sannadood wuxuu ku noolaa laba maamul dhexdood, Puntland iyo Somaliland dhexdood. Ka Somaliland ka goostaa Puntland buu tegayoo nimcuu garhka gelinayay. Ka Puntland ka soo goostaana Somaliland buu imanayo, garhkuu nimcuu garhka gelinayay. Maxaa aniga ii diiday inaan labadaa dhexdooda istaago? Haddaa halkaa maamul ka dhisaysaan waa idinla dhisaynaa. Oo adeer Dee saanu Dhulbahantee u soo dhoweynay, u baaweyn jirray, inaad noo baaweynaysaan baan aaminsanahay. Aanu wax badan oo aanan Hargeyso naga fog.